طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
أشرق النور علينا وتجلى بالجمال، يغمر الكون ضياء وظلام الليل زال.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
بحبيب الله طه المصطفى بدر الكمال، أنشد الكون سرورا، مرحبا أزكى الرجال.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام, waxaan dhammaan inta kasoo qayb gashay uga mahad celinaynaa ee waqtigooda qaaliga ah ee usoo horeen munaasabadan qaaliga ah ayada laftirkeeda. Waxaan idin leeyahay طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا إن شاء الله تعالى. Intaas kadib, maanta oo taariikhda ay tahay 14 bisha shanaad 2015-ka, waxaan joognaa xaafadda la yidhaahdo Streatham oo ka tirsan South West London. Waxaan isugu imaanay munaasabad lagu daahfurayo ama lagu soo bandhigayo madalad ama gole ama majmac ama majlis culumo oo la sameeyey oo magaceeda halkaas ay ku qoran tahay. Haddii afka Ingiriiska lagu sheego aan joogno waa Higher Council of Somali Scholars. Haddii lagu sheego af Carabiga waa المجلس الأعلى للعلماء الصومال ama Soomaaliya. Haddii loo celsho Soomaalida loo nisbeeyo Af Soomaali marka la yihahdo waa golaha sare ee culimada Soomaaliyeed. Golahaas sare ee culimada Soomaaliyeed waxaa la rabaa baahi badan oo jirta darteed ayaa keentay marka inuu baahiyooyinkaas dhan daboolo insha Allahu tacaala. Marka waxaa kasoo qayb galay kulanka culimmadii laftirkooda qaar ka mid ah, inkastayna culummada Soomaaliyeed oo dhan meel wada joogin, laakiin culamo Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibaddaba jooga oo ku midoobay dalladan qayb ka mid ah oo wakiil u ah oo halkan xarun u ah UK London aan joogno yaa maanta waxaa ka ah mumathiliin oo culummadaas oo dhan matalaysa insha Allahu tacaala. Laamana waxay ku leeyihiin adduunka meel kastoo Soomaali joogto, gudaha dalkana way ka samayn doonaan insha Allahu tacaala waqtiga ugu dhow biidni illahi alkariim. Marka golahaas iyo barnaamijkiisaan isugu imaanay, laakiin intaan barnaamijka la daah furin oo aan la furin oo aan laydin barin ka hor, waxaan ku furanaynaa oo wax lagu furto barnaamij ugu fiican aayaatu min dikri alxakiim oo noo akrinaya insha Allahu tacaala walaalkeen Cabdullaahi Xaaji Yaasiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa inuu Cabdullahi Xaaji Yaasiin yimaado qur-aan noo akhriyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Yowm alqiyaama ha u saaro, annagana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanaha Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Intaas kadib barnaamijkeenna wuxuu u dhacayaa waa kooban yahay, jadwalkii siduu u dhacaya idin sheegaya insha Allahu tacaala. Barnaamijka waxaa furi doona Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Caato, laba Sheekh Axmed aa joogto. Marka Sheekh Axmed Xayeesi yaa furi doona insha Allahu tacaala oo kelimadda uga habboon oo soo dhaweynta iyo barnaamijka jeedin doono. Kadib waxaa ku xigsan doona warbixin kooban oo ururkan ama dalladan ama hay-addan ama golahan meelihii uu soo maray iyo marxaladihiisa iyo maanta meeshuu taagan yahay nooga warbixin doono insha Allahu tacaala. Kadib waxaa ku xigi doono kelimad ku habboon maqaamkan oo noo akhrin doono sheekhana Sheekh Cabdullaahi Sagal. Kadib waxaan siin doonaa insha Allahu tacaala akhyaarta kasoo qayb gashay qaar ka mid ah iyo cid walba oo diyaar u ah dareenkeeda inay cabirto iyo ururkan ama golahan baahida loo qabo.
Ilaahay ha idinka abaal mariyo. Maxay ahaaday xuduurkiinna, ka soo qaybgalkiinna, dadaalkiinna. Insha Allahu tacaala waad ku mahadsan tihiin. Barnaamijkan wixii soo abaabulay oo noo soo abaabulay iyaguna way ku mahadsan yihiin. Intaas waxaa ka sii horreeyay Allihii macbuudka hayoo na waafajiyey inaan isugu nimaado mowduucan iyo maxfalkan iyo arrimahan noo suuro geliyey, yaa mahad iskale. Intii ka soo qayb gashay, intii soo abaabushay, intii maxay ahaaday wixii hadda ka dambeeya insha Allahu tacaala ka qayb qaadan doonta, intaasoo dhanba miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Camal waxaa ugu wanaagsan midka Ilaahay dartiis loola jeedo oo adduunya aakhira ku anfacaya. Ee waxaan u niyeysaynaa insha Allahu tacaalaa inaan Ilaahay dartiis ula jeesanno oon Ilaahay abaalmarin uga rabno. Wax walba ridaha Ilaahay iyo wuxuu yahay hadafka ugu weyn iyo objectiveka midka ugu weyn oo la yeesho inuu Ilaahay kaa raalli noqdo oo camalka aad waddo Ilaahay oo ka raalli noqdo oo Ilaahay oo barakeeyo. Wixii Ilaahay barakeeyaa barakoobaya, wixii Ilaahay ka raalli noqdaa maxay ahaaday meel gaaraya. Marka horta hore inaan u niyeysanno sidaas, ugu yaraan markaas waxaa la helayaa haddii ujeeddadii lalahay iyo wixii la rabay in la qabto la qabtane fadaako waa sidii la rabay. Haddii xatee la qabo waayo oo tabaru ay heeru dayrisane, hadde niyaddaas wanaagsan ayaa waxau Ilaahay nagu gaarsiihayaa maqaam. Marka waxaan leeyahay maadaama hadda aniga waa laysoo dhuftay, waxaa layidhi maxay ahayd noo fur, waa furay insha Allahu tacaala oo kelimadaas dhelo iga aadanaan ka leeyahay. Laakiin waxaan u jeedaa dhammaanteen yay arrintaanina khusaysaa. Wax kasta, cid kasta oo maxay ahayd halkan joogto, horta sideeda Soomaaliya beledkan timid waaba iska culumo. Maxaa jira halkan haddaan nimid annagaa culumo u ah. Intii dhelahoodu cilmi dhegoodu aan halkan kusoo qaadanayaaba halkan wax weyn ka joogta. Marka culimmaduna kuma eka oo kaliya kuwa maxay ahaaday arrimaha diinta kaliya, laakiin hadda maqsuudku waxa uu yahay arrimaha diinta. Isku soo duube, ummad hadday hagaagi rabto culimmadaa u hagaagto, culimmadaa horseed u naqato, culimmadaa hanuuniso, culimmadaa tilmaanto, culimmadaa horta u taaganoo hor socoto. Adduunkana ayagaa hor socdo sidaas ah. Waxatee waxaa la yidhi culammada aakhirana waa laga maarmi, waa iyagaa ku meel ku yahay. Marka ummaddii dib u dhici rabtane dadka ahlucilmiga ahaa gadaal maro, dadka ahlu maxay ahaaday ee khibrada iyo aqoonta lahaa gadaal maro, dadka ugu wanaagsanaa gadaal maro, duulka kaleentoodaa soo hormaro. Marka taasina dhibaataa ka dhalato. Marka intaynaanu hadda annaga culamaa nahay oonu ka culamaa leh ma lihin, laakiin waxaan awoodi karnaa inaan soo bixinno culimmada oo ay ummaddanna hor kacaan oo ay maxay ahayd ummaddan meel gaarsiiyaan.
Dhibaan haysto waa u jeednaa, meel kastaa naga waxay ayaa dhib naga haystaa, laakiin waxaa looga bixi karaa inay culummadu soo kacdaan isleennahay, iyadoo furuucdeedoo fara badan leh oo ay ugu horreeyaan kuwa arrimaha diinta, oo ay ugu horreeyaan cilmiga kalento xatee dad kale, oo ay ugu horreeyaan cilmiga waaye aragnimada dad kale. Madrasatul xayaaha la yidhaah. Qof kastoo maxay 40 gaaray hadda muddo badanooba jooga intaasaaba cilmi ugu filan. Marka waxay rabtaba ha ahaatee, waxaa maxaan ahay aan leenahay oon insha Allahu tacaala oo maqsuudku yahay inaan maxay ahaaday culummadu ay doorkoodi ka soo baxaan oo ay dadaalaan oo ay nusxi keenaan oo ay ummadda u naseexeeyaan oo ay naftooda marka hore u naseexeeyaan oo nafteenna yaan u naseexayhaynaa oo inaan gabood falayno oon taqsiir samayhayno oon camalkiina lookaga baahnay naga imaanayn yaan isxasuusihaynaa in mas'uuliyaduna saaran tahay oo inaan hurdada ka kacno ay tahay oo maxay ahayd inaan dhibka hortayna yaalla cid kale noo imaamaysa, malaa'igna loo soo diri maayo. Maxay ahayd ununkaa beddelkoodii maanta oo Ilaahay maxay ahayd na keenay adduunkan ununkaa halka maantaan marka taariikhdan la joogo ummaddeenna annaga ka mas'uula. Marka waxa halaysan oo la sheegayo oon leenna waxbaa naga halaysan, cid kale takhyiirka kama sugayno. Ina Allaaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaa ay iyagu naftooda ka beddelaan cid kalentood beddeli mayso Ilaahay. Haddii maxay ahayd maa biqawmina, weliba maa uu ka cabira maa biqawmin, qoom waxa ay ku sugan yihiin wuxuu raba ha ahaado, shar iyo khayr waxay ku jiraan, wanaag iyo samaan waxay ku jiraan. Maxay ahayd hadday wanaag wataanne sunnatullaahi filkown waaye, Ilaahay wanaagu ugu abaalmariyaa oo maxay ahayd horumarna u sameeyaa. Maxay haddii hadda iyagu ay maxay ahayd wax iska beddeli waayaanne oo maxay ahayd ay hurdada ka kici waayaanne, marka hadda iyagaa meeshaas isdhigay. Marka waxaan leenahay malaa'igna noo imaamayso, ummado kalena noo imaamayaan, cid kalena noo imaamaysa, noo shaqaymayso, cid kalena midaymayso, cid kalena toosimayso, cid kale maryaha noo dhaqmayso, cid kale guryaheenna nooga shaqaymayso, cid kale dalkeenna dadkeenna nooma dejinayso. Marka diinna waa haysannaa aan ku dhaqanno, dalna waa leennaha aan ku noolaanno, dad wanaagsanna waa qabnaa. Waxaan u baahannahay marka inaan iskaashanno. Marka wajazaakumullahu tacaala, mana raba inaan ku dheeraado ee waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa Ilaahay dartiis mid loola jeedo Allaha nooga dhigo. Maqsuudkeennu wuxuu yahay ugu weyn camalka yaraadee iyo badnaadeeba hadduu maxay ahayd Ilaahay dartiis loola jeedo meelow gaarayaa. Marka waxaan isleeyahay arrintan mutawaadica oo aan hadda halkan uga dhawaaqnay oon isku dhiirigelinnay, waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay maxay ahaaday si degdeg leh Ilaahay oo ku barakeeyo oo ay meel dheer ku gaarto oo ay minaarad dheeroo lagu soo hirsado ay naqato. Waxaana lagu gaari karaa inteennaan iyo inta kaleentood iyo ummadda dhan inay ka wada qayb qaadato. Wax la kala leeyahana maahan, wax ummadda dhan ka wada dhexeeya waaye, waa wax dadka dhan ka wada dhexeeya, waa dadaal leeska wada rabo. Xoolo aan hadda haynoo la qaybsaana ma yaallaan. Maxay ahayd xigmad fara badanoo annagu aan kaligeen la boodaynana ma jirto, laakiin intaynaan dhexdeennayna taallaa. Marka insha Allahu tacaala inaan isu kaashanno yaan arrintaas idiin wacnay oo maxay ahayd laysugu yimid, aanna isla qaadno oy naqato degab la wada sido, aanna horseed ugu naqanno dadkeenna iyo dalkeenna, aanay fi'a gaara aanay yeelanin, cid gaara aanay yeelanin, gobol gaara aanay yeelanin, dhammaan maxay ahayd insha Allahu tacaala mid wax camimta ay naqato khayr. Maxay ahayd inaan dadka u horseedno yaan isku baraarujihaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay waxaan ku mahadihaynaa annagana iijaadiyey annagoon jirin. Ilaahay waxaan ku mahadihaynaa markuu na iijaadiyey haddana naga dhigay kuwa makhluuqa, kuwa xayaatada leh. Ilaahay waxaan ku mahadihaynaa kuwa xayaatada leh waxuu ka dhigay kuwa waxgarta iyo kuwaan waxgarana, kuwa waxgarta naga dhigay. Kuwa waxgarto haddana Ilaahay waxuu ka dhigay kuwa islaama iyo kuwa aan islaam ahayn, ee kuwa maaragtay muslimiinta oo diinta mukallif ku ahoo qaadanaya Ilaahay naga dhigay. Ummaddaasaa haddana sii kala khayr badanoo ummatul Muxamed ayaa inta Ilaahay abuuro ummadaha ugu khayrka badan leh Ilaahay naga dhigay. Ummatul Muxamed ayaan ku mahadihaynaa. Intaa ka bacdi waxaan ku mahadihaynaa akhyaarta meeshaan isugu timiday iyo intii barnaamijkan soo abaabushay. Ilaahay abaalmarin fiican ha ka siiyo, miisaankoodii Allah ugu maaragtay cuslaysiiyo, wax khayr aakhiraya adduunya ku suganna Allaha waafajiyo, kulligayna Allahna waafajiyo. Intaa ka bacdi Mowduucan maanta aan isugu nimiday waxaa waaye golaha sare ee culamaa Soomaal amase almajlis alaclaa lilculamaa'i Soomaal. Waxaa waaye barnaamijkan muddo badan ayuu soo socday ilaa loo tegay Kenya, Amerika, Yurub intiisa badan. Muddo badan laga shaqaynayey dhibaatooyinka dalka Soomaaliya ku habsaday, ama uga habsada xagga diiniga, ama uga habsada xagga dhaqaalaha, ama uga habsada xagga ammaanka, ama uga habsada xagga siyaasada. Waxaasoo idil see looga baxaa? Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiirin. Wax kastoo idinka idinku dhaca, wax idinku dhacaa ma jiraan ilaa waxaad idinku kasbateen waayo. Waxyaabaha maalmahan dhacayo, ama ammaan darra ha noqdo, ama ha noqdo maamul xuma ha noqdo, ama kala dambayn la'aan ha noqoto, dhammaantood waxay u sababa waa dembi. Dembigaasu marka in Ilaahay loo noqdo oo kitaabkiisa loo noqdo oo jidkii Ilaahay jideeye lagu socdo oo ummaddan laga dhaadhiciyo badbaado aan Ilaahay keenin inaanay helaynin, ee badbaadadu ay ku jirto gacanta Ilaahay. Sidaas ayaa waxaa marka dowrku ugu horreeya ou leeyahay inay culummadu ayaga dadka hoggaamiso. Waad ka warqabteen caalamka sidiisoo idilba saddex maamul ayaa wax hoggaamiso: in xoogga wax hoggaamiyo, inuu maalku wax hoggaamiyo, iyo inuu caqliga wax hoggaamiyo. Adduunyada waad ogtihiin xilligii maalka ou tali jaray dadka burjuwaasiyiinta ahay isticmaara u dhammaaday, koonkii waa isticmaarsa isugu beddelay. Laakiin markii ay isbeddeshay ee xoogga ou badbaadshayna, waxay noqotay inay qolaba qoladay ka xoog badan tahay qaadato. Waxay noqotay in xoogga uusan waxba tirin. Waxa keliya wax hoggaami kara waa caqli. Caqliga waa mid muktasiba iyo mid mawhibo xagga Ilaahay kaa siiyey. Midka muktasibkaa tajaarub iyo waxbuu ku yimaadaa. Midka mawhibadaana waa midka xagga Ilaahay ka yimidoo ama diinow kaa soo galay oo aayado Qur'aan laguu soo dejiyey ama axaadiis uu ahaaday. Taas marka waxaa keeni karo ama aqoon u leh ciddii akhrisatay. Haddii marka inta wax taqaanno aanay u istaagin ummadda dhibaatada haysato, da maanta cirka malaa'igu ka soo degi mayso oo gacan naga qaban mayso. Maanta ka bacdina rasuul inta sugna dhihi mayno rasuulkaasaa diinta waa qalloocatay noo toosiyahay. Diinu waa midda Ilaahay noo soo dejiyey. Ayadii baa waxay u baahan tahay in culummadii ay dadka ku horkacdoy tidhaahdo: warmahan waa laga qalloocan yahay, saanaana looga badbaadi karaa. In saan looga badbaadi karana caqligayna keliya maahine Rabbi baa noo sheegay. Culummadu markay saa tidhaahdo, ayaguna ay arrintoodu lilaahi yihiin, in ummaddaasu ay ka badbaadaan ayay 100% u badan tahay haddii culummadu ay lilaahi ugu istaagto hawshaas. Taasu marka waxay keentay maantay Soomaaliya waxyaabaha haysto waxaan u malaynaa laba qofood iswarsamayso, ama beled ha joogaano, ama baadiye ha joogaano, ama dad yar yar ha ahaadaano, ama dad waaweyn ha ahaadaano. Soomaaliya maanta inay dhibaata haysato laba iswarsaysa ma laha. Dhibaatada marka maanta Soomaaliya haysato oo gaarayso ama diin xaggiis ama deeq xaggiis gaarayso ama dadka dembi maaragtay jasadkoodii gaarayso, hadda badbaadi u baahan yihiin. Waxaa soo arooray xadiid nabigeena Mukhtaar calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: Ilaahay waxuu qiyaamo keenaa nin weligiis aan cibaado badna, weligii cibaado badnaayo, hal mar Ilaahay caasan. Markii miisaanka la saaro oo dhinaca kale wax dembiyahoo loo saaro la waayo, ayaa Rabbulciza wuxuu leeyahay: waxaan xasanaadou la yimid waxba ku fali maayo, naarta geeya. Malaa'igtu way naxe: Ilaahayow, ninkan weligii kuma caasin, Ilaahayow, ninkan dembi aan ku ognaa ma jiraan. Markaasaa Rabbulciza wuxuu yidhi, xadiidka nabiga wuxuu ahaa: innahu lam yatacamar wajhu fiya, weligiis wejigiisa aniga dartay uma gadoomin. Macnaha ummadda fasaad ama dhibaatay ku jirto inta wejigiisa u doorsoomay xumaantii kama qaban. Waxaa xumaantaas uusan u istaagin inuu qabto ayaa waxay u noqotay xasanaadkiisii oo idil cunta. Haddii marka culummadu ay aamusto ama ay timaado culummo aan cidda u qalmin, dhibaataa ka imaanayso. Nabigeena Mukhtaar alayhi salatu salaam nin baa u yimiday isagoo dadka wacdinaayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa Rasuulallaahi, mata saaca? Nabiga wacdigiisa iska sii watay, dadka waa istala tumeen. Waxaa la yidhi nabiga ma uusan maqlin. Qole waxay yidhahaan waa maqlee, ma uusan rabin inuu warkiisa ka jawaabo. Nabiga mugo wacdigiisa dhammaystay wuxuu yidhi: aawina saa'ilu, aawo kii hadda waxay su'aalaya? Markaasuu yidhi: waa ikanaa. Markaasuu wuxuu yidhi: idaa dayacat alamaanatu fantadir isaaca. Haddii ammaanada la dayaco, Saacadda qayaame sug. Ammaanadu waa diinta. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, horow ka gartay. Markaasuu yidhi, kayfa idaacatuha yaa rasuulallaahi? Sidee ammaanada dayacaaddeedu yahay? Markaasuu nabigu ku jawaabo, wuxuu yidhi, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Arrinta haddii loo tiiriyo ama loo dhiibo cidaan u qalmin, saacadda qayaame sug. Hadda maanta waxaan u malaynaa waxyaabaha kownka ka dhacayo dadkii ku habboonaay dadka ma badbaadiyo u haayaan. Marka taasu marka waxay keenay in culummadii laftoodii dowrkay ku lahaayeen inay yidhaahdeen aan ka istaagno. Marka taas ayaa keentay barnaamijkan muddo badan oo soo socday ilaa laysku soo qaado Kenya muddo 3 sano ka hor laysku soo qaaday, la soo waday, marba qolo lala tashanaayey, marba cid lala tashanaayey, hebelaa dhiman, hebel lama yeeli karo. Waxyaabaha hadda Soomaaliya looma dhamman la yidhaahdo inay muddo badan fadqaladaas ay sii socotay. Dabadeed war saa naguma habboona ee maxaan qabannaa, maalin walba laysku soo noqonayo. Gabangabadii muddo hadda 3 bilood laga joogo ayaa culummada inta joogto iyo culummada bannaanka joogto iswaraysato, la yidhi war annaga dowrkaan ku lahayn miyaan saan ku nabadgelaynaa inaan isaga aamusno? Taasu marka waxay keentay war dhib kasta ha jiree, ummaddan maanta u dagaalamaysa baadilka ee oggol inay baadilkooda ku dhintaan ay janno galaan, haddaa qofkii xaqa sheegaya inuu dhinto muxuu ku diidaa? Ma arrintan loo istaago? Maxaa cid looga baqaa? Saas waxay keentay marka in abaabul la sameeyo. Ilaa bishii mawliidka aniga iyo dadan ka mid ahay la diray, aan ku soo wareegnay Denmark, aan ku soo wareegnay Norway, aan tagnay maxaa la Sweden, aan tagnay Holland. Arrimahaasoo idil culummo kala soo hadalnay. Hadda ka horna aan u tagnay wataan idiin sheegay, America loo tegey oo dadka u tegay aniga aan ka mid ahaa, Kenya loo tegey, meelo badan loo tegey. Kulligood waxaa laysku soo qaaday in loo baahan yahay in hoggaan culummo oo culummo saraa, culummoo dhan aan la dhihine, cid wax taqaana ee barnaamijkan qaba karto loo xulo. Taasu marka waxay keentay in culummadii isxoog saaran. Xataa waxyaabihii laysku soo qaado waxaa ka mid ahaa culummada inaan lagu darin amaan lagu maaragtay dhigin culummo aan laga dhigin nimaan 10 sano mudaris ahayn. Nin walba beriga kitaab uu soo akhrisan inaan culummo la dhihin. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay cidda dadka wax u sheegayso, waxa ay sheegayso iyo maha ay ka sheegayso labadaba inay sheegi karto. Waxyaabaha maanta dhacaya waxaa waaye in la yidhi masaajidka ummadda ku jirta ha la gubo, jannatulfirdowsaan ku gelaynaa. War haddii muslim la dilay oo masaajid ku dila la dilay ee gaalnimo loo dilay, muslinkaas ayadoo u caqiidaysan qofkaasu jannadu ku galaasay u taalla. Qofkaanu kuma soo dhicin saacaddaas, qofkaanu lacag kuma qaato haaye kaale isdil, qofkaanu lacag kuma qaato haaye kaale adiga kursi qaado. Ilan qofkaan hadduu isdilaba kursina ma helin, lacagna ma helin, laakiin wuxuu isu dilaa cid ka dambaysoo tidhaahday war kaale jannaad ku gela. Waa xaqiiqo. Marka diinta islaamka soo lagama balaayo sheegin. Haddii marka diinta laga balaayo sheegay oo dhaqanka laga balaayo sheegay oo haddii annaga maaragtay noloshayni laga balaayo sheegay, yaa ummaddan u maqan? Saasaa waxay keentay in barnaamijkaanu xooggiisa layska soo gooyo. Inta kuma eka, Yuruboo idilaa nala qabo, meel walba hay'adan ka soo samaynay, maamulaa laga soo sameeyey, dad badanoo nooga mas'uulahaa jiro. Inta noo dhiman waa Soomaaliya gudaheeda, ayaguna dad badanoo hawshaan wax ka waday ee wax ka maamulay ayaa jiro, laakiin aan weli ku dhawaaqin. Ku dhawaaqeedii koowaad ee adduunyada maanta ay ogaato inaan nahay culummadii rabtay inay ummaddan u istaagto badbaadinteedii, inaan arrintaas u qunno, ummaddana u sheegno. Hadday tahay mas'alo siyaabaha loo qalday, inaan dhahno kitaabkaa qabo, meel heblowna ka qaba. Waxyaabaha maanta dhacaya waxaa ka mid a haddaan hal mas'ale soo gelsho oo aad caqliga la yaabaysiin. Nin baa telefoon ii soo diray, markaasuu wuxuu ugu yidhi, maxaa kugu kallifay waxa Ilaahay rasuulkiisa banneeyey inaad diiddo? Markaasaa war maxaa tahay? Markaasuu yidhi Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Cabdimajiid, Sheekh Hebel, saddex sheekhow sheegtay. Waxaan yidhi bal ninkan maanta muxuu kugu haystaa? War waxaad nin igu haysata ma aqaana, maxay tahay? Wuxuu yidhaahda maxaad u tiraa waxa Ilaahay banneeyey ma bannaana? War bal kelmaddaa ku naqnaqay ma macaanee, ii cadday baan idhi. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa tidhi rajciya ma bannaana. Waxaan idhi niyow kelmadda rajciya ma bannaana anu afkayga ma dhihine, mas'aladaa hadda sheegaysasa meel baan ka dareensanahay. Arrintii ku saabsaneeday ninka Cali Dheere la yidhaaho walaalkiis miyaa? Isoo yidhi haa. Gabadhii ou fura miyaad igala hadle? Isoo yidhi haa. Gabadhaa rajciya kuma laha, rajciya kuma lahaan iri maahine, rajciya ma jirto ma dhihin. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Waxaan idhi kitaabka Ilaahay baa qabo, ninka gabadha waa nikaaxsaday, Adduunyo kumaba arag, reerkiisaa ku nikaaxiyeen, gabadha Etoobiya joogtaasna intuu jooga adduunyo iskuma arkin. Markuu fura maxaa yidhi marka rajciyo kuma laha. Maxaa caddaynaya? Ma daliilu calaa daalika? Isagoo af carabi ku hadlaayo. Markaasaa yidhi waa aayad qur'aan. Ii sheeguu yidhi. Waxaan ku yidhi waa suuratu Alaxzaab, aayadda Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuhunna min qabli an tamasuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Markaasuu wuxuu yidhi ma la huba aayad qur'aan miya? Waa naxay ninka su-aasha weydina mugu yidhi ma la huba aayad qur'aan miya? Markaasuu haddana igu soo celsho wuxuu yidhi hadda Ilaahay baan ku dhaaranaa inaan been idinkaga sheegayn. Markaasuu igu soo celsho wuxuu yidhaahday xaggee ku jirtaa? Markaasaan suuratu Alaxzaab. Wuxuu yidhi suuratu Axzaab maxaa la yidhaah? Waxaan yidhi haddaad wax kala aqoonin dugsiya qur'aan haddaad gasho suuradda Taqilo loo yaqaan waayo. Wuxuu yidhi Taqilo ma aqaane, kitaabka qur-aanka muga lasoo tirsha nambarkee ku jirtaa? Ninkan waxaan yidhi waxaad yeelaysaa waxaad marka hore sheegtay waxaa hadda sheegayso laba isqaadata maahine, waxaan kuu sheegaa waa aayad qur'aan. Ninkii gabadha ou markaas u iftoonaya ag taagan kiibaa markaas hor suuratu Qila ana aqaano suurta heble. Markaas war adigu ma taqaan? Haa, hadda ninkaad wax warsana adaaba ka roone, suuradda meeshaasay ku taallaa. Marka ninkaas wuxuu iftooday inuu ninka gabadha rajciye ku leeyahay. Aayadda qur-aanka muga loo sheegana waxaa ka soo hormartay waxaad ii sheegaya qur-aan miyaa inteesa ku jiraan. Suuragal marka waxyaabaha saasoo kalea markii laga aamuso inaan aakhire lagu nabadgelin. Rabbulciza aan idinkugu dhaaranaya kelmaddaas inaanan ku been abuurinayn inuu ninka si toos aniga ii yiri. Waxyaabaha marka khatarteedii leedahay haddee marka taasoo kale beriga lagu aamuso maxaa soo baxay? Marka culummadu marka dowrka ay u istaagtay waxa waaye inay dalkan aan ku noolnahay fadqalalada laga wado wax laga qabto. Maxaa yeelay ilmahayni in inta laga wado la yidhaha Jannatulfirdowsa waxay taallaa Ciraaq iyo faras maarata Suuriya, Liibiyay taallaa, cunuggii u arko inuu Jannatulfirdowsa gelayo. Hadda cidda u sheegta waa magac culummay wadataa. Intaa waxaa ka sii dheer dalkayni dhibaatada maanta haysato ama fadqalalada ama kala qaybsanaanta waxay intaas u muuqataa hoggaan qalloocan, ayadaasoo u baahan ayada lafteeda in lala talsho. Shiiqa xadiidka uu noo sheegaya waxau ahaay addiinu naseexa, diintu waa naseexa. Markaasaa waxaan ku dhahnoo wariye ninka Imaamu Daarimiyaa wariye maaratay markuu wariye wuxuu yidhi qulnaa yaa rasuulallah liman yay u tahay? Markaasuu yidhi lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati almuslimiina. Ilaahay bay naseexo u tahay oo in asaga la adeeco oo manhajkiisa lagu socdo, in rasuulka la rumeeyo oo jidkiisii lagu socdo, in kitaabka waxuu ku faray lagu socdo, walia'immati almuslimiina muslimiinta hoggaankooda iyo imaamyaalkooda in loo naseexeeyo. Qofka waa bashar, malaa'ig maaha dadka maaragtay imaamyaalka ah, iyo wa caamatin dadka ummadda intooda caamka ah. Marka culummadu dowrka ay u istaagtay oo ay barnaamijkan u rabto ma aha keliya inay maaragta in loo sacbiyo iyo inay dad ku kasbe iyo ma aha arrintu. Arrintu way ka weyn tahay. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaado. Haddaan badbaadadu culummo bilaabinna arrinta waad garan kartiinoo dadka maanta Soomaaliya waxay marow haysaa qofkii raba inuu kursi helo inuu ku raajo reer adoogiis, hadduu ku waayo inuu ku raajo qora iyo xabad, hadduu ku waayo inuu ku raajo dicaayo iyo been iyo barabagaan. Waxyaabaha dhacayo wixii Ilaahay xarimoo dhan aa darajo lagu raadiha. Khatartaasu marka ay leedahay in laga hor tago waxaa marka la rabaa inay u bareeraan culamaa'ulmuslimiin, culummada Soomaalida gaar ahaan. Arrintaanu marka mid ku saabsan UK ma aha, mid ku saabsan Streatham ma aha, mid ku saabsan keliya Yurub ma aha. Waxa waaye adduunka meel kastoy Soomaaliya ka joogto badbaadada ay u baahan tahay oo dhan. Waxyaabihii annaga aan u tagnay hadda saddexda shiiq oo ag fadhido, waxyaabihii aan u tagnay South Africa waa ummaddan badbaadadeedii. Arrimaha aanan kala soo hadlayn culummada hadda aan rabno inay hawsha wax ka qabtaan ilaa South Africay joogaan, waxay joogaan Americay joogaan, Soomaaliyay joogaan. Haddana waxaan rabnaa inaanan inta ku ekaanina, inaan inta tagno Soomaaliya dhexdeeda howl ka qabannoon meel xafiisa ka furno, shaqadii aan qabanno, ama ha naqata iftaa ama ha naqata talo ama ha naqata tallaab la qaadaayo. Barnaamijkaasu wixii saacaddan ka dambeeyo culummada waxay adduunyada ogaysanaysaa maamulkaanu inuu yahay barnaamijkaas cid uu u xiran yahay oo la leeyahay afar qofoodaa iska leh ee lama soo geli karna ma aha. Waxaan la tashanaynaa cuqalada, waxaan la tashanaynaa dadka aqoon-yahanka, waxaan la tashanaynaa siyaasiyiinta, waxaan la tashanaynaa dadka dhaqaalaha leh. Ciddiba Ilaahay dartiisa in Soomaaliya loo badbaadshan rabto albaabkeenna waa u furan yahay, waana ku soo dhowaynaynaa, idinkuna saasaan idinku soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Risaalada waadix waa hadda say baasha ku socotaa, laakiin ujeeddada lasugu imaada intaan waaya haadihi risaala oo qof walba loo gudbinayo. Mashruucan mashruuc annaga dhan dan noo ah waaye. Waxaa ku jira badbaadadeenna, diinkeenna, sharafkeenna, waxaasoo dhan. Marka cid walba oo ka qayb qaadan karto dhinac walba way u furan tahay. Xafiiskeeda wuxuu ku yaalaa 334 Streatham High Road, SW16 6HH. Halkan dhow waaye. Website ay yeela doontaa oo dhexda ku jiro, waa laydinla soo socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Membership waa u baahan yahay, dhinac walba ka kaalmeeya howlihiis oo dhan insha Allahu tacaala. Si aa uga warqabto waxaa loo baahan yahay in xoogaa effort a meeshaas la geliyo. Sheekh aad u mahadsan yahay, jazaa Allahu khayran. Waadixay noo tahay, barnaamij aan aad ugu baahannahay waaye. Alumaraa'u waalculamaa'u aw alxukamaa'u waalculamaa'u waxay ahayd xadiidkii sinfani min annaas, dadka laba qayb oo ka mid ah hadday hagaagaan dadkoo dhan waa hagaagayaan, hadday fasahaadaanna dadkoo dhan waa fasahaadayaan. Marka culummada iyo xukaamta umarada haddii ay toosaan dadka intiisa kaleeto waa ficnaanayaan. Laakiin hadda meeshana laga haysta meeshaas koro waaye, qaybaa hadda soo hagaagi doonta insha Allahu tacaala, taasayna kasoo dhexbaxaysaa. Marka hadda blameka aan nafta aan samaynayno ku samaynayno ee dadka hore oo dhan inaan annaga isku samayno waa lianna kamaa takuunu tuwallihim, sida adinka tihiin yaa laydinkugu xukumaya. Marka qofka ku xukumaya amba adinka sheekha kuwa amba wuxuu kasoo dhexbaxaya dadka. Dadka marka hadday dad fiican yihiin qof fiicana u talinaya, horjooga u noqonaya. Hadday dad xun yihiinna qof xuna u noqonaya. Marka annagana inaan mataqaanaa isku noqono aayaddii Sheekh Axmed Adaa oo soo xasuusiyey, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, inaan sameyno waaye. Taqyiirka marka inuu ka bilowdo waaye halkan UK, London, gaar ahaan Streatham. Taqyiirka inuu maanta bilowdo waaye, mid jidri ah weliba culammadaa hogaaminaysa insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran. Waa soo gaabinaynaa kelimad yaraan waxaan siinaynaa Sheekh Cabdullaahi Sagal oo aan aad u badnayn. Culammada waxa waaye tradition waa moogtaa, culammada waxaa la rabaa inay xoogaa modern noqdaan oo iska dhaafaan wixii hore o dhan. Waxaa la joogaa meel waqtiga qaali waaye, walla casrigana loogu furay, walla casri ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay subxaana wa tacaala qiimeey waqtiga oo ku dhaartay. Marka waqtiga in aad loo ilaaliyo insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdullaahi Sagal iyo laba kelimo oo ku habboon majaalkan insha Allahu tacaala, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ما بدنها إن شاء الله تعالى aad baan u yaraynayaa. Ma ban ahayn aan hadlo oo la ii baahdo, waayo waa la hadlay, culimada dhan baa, labada sheekh baa hadlay. Cusmaan naftiisaan yaraysano intaa tuuran hayay. In sha Allahu tacaala walikulli maqaami maqaal baa le. Maadaama meesha haddaan soo nimid, waxa yare aan u malaynaya inaan ka hadlayo waxay noqonaysaa watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isu kaalmaysta bariga iyo samafalka iyo alla kacabsiga isu kaalmaysta la leeyahay. Kuwaas oppositekeedana ka carara oo ha isugu imanina ayaa la leeyahay. Haddaba arrintu arrin waxa weeyaan isugu kaalmayno waa hadda waa cala albiri waltaqwa, wax kaloo ay tahay ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii in la isugu yimaado oo wax kaamila ma jiro. Culimmaduna kaamil ma noqonayaan, siyaasiyiintuna kaamil ma aha, dadka kale shacabkana waa sidaas kale. Wadajirkaas ayaa wax lagu wada qabsan karaa. Haddii la kala socdona, hadday milyan qof oo mid kastaba xakiim Ilaahay ka dhigay oo caaqil ka dhigay weyn, xakiim yani dadka cuqalada weyn laga dhigay, weliba aqoon-yahan haddana ah, oo ay meel wada joogaan oo nin walba dhinaciisa iskaga hagabsanayo, guud ahaan insaannimada sida looga baahnaa wuu garab marayaa. Bani aadam siduu Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala wuu garab maray. Gaar ahaan waxay qabsanayaan dadkaasi ma jirto. Laakiin intaa in leeg oo aan kaba aad uga liidata hadday wada kulmaan oo ay wax ku wada heshiiyaan, ay waxa inay fuliyaan doona, way waa u hagaagaysaa. Xataa waxaa leeyahay tuugadu markay shay ku heshiiyo, shayga haddayna iyagoo iskhiyaanin waa u hirgalaa baa la yidhahdaa. Dabcan waa waxa ugu xun ee hadda lasoo qaadan kara tuugada, macanuhu hadday culimmada oo madaxii madax meel la tabto ka sarreeya ma jiro, soo maaha? Culimmadii oo madaxii ummaddii ah meesha gacanta lagu fiiqi lahaa, haddii iyagu ay dhexdooda ay wada socon waayaan, iyaguna dowrkooda ay gabayaan, dadkii kalena dee waa ku daba jira, iyagaanbu ku daba jiraa.
Markaanu hadalka ma sii badinhayo, aan isu kaalmaysanna Alla kacabsi iyo wax wada qabsi iyo ummadda si loo badbaadin lahaa. Wabillahi tawfiiq. Salaam calaykum.
Towfiiq Allahna waafajiyo. Haddii laysku daro talada odayaasha, hoggaanka siyaasadda iyo culamaa'udiinka cilmiga Ilaahay xaggiisa ka yimid oo ay ummadda ku hanuuniso, aqoon-yahanka caalamiga ahoo waaye araggaa oo meelo badan soo maray oo aqoon wax ku kaashahayana lagu kabo, wax badanu kama dhinna in ummad la badbaadiyo. Saas daraaddeed, sida culummadu uga warbixisay oy u iftiimiyeen waxyaalaha waajibka naqanaya ama ahaa jiray saminkii hore, qaabkii looga badbaaday khatarihii la soo maray, qaabkii ummaddaas berigaas jirtay oo jaahilnimaduna weliba saa'id aheeday ay u kala badbaaday, waxaa loo soo maray dariiqa diinka aa loo soo maray. Cilmi kale lama lahayn. Cilmigii wax badanna waa halleeyey, wax badanna waa sameeyey. Wax badan waa sameeyoo, yacnii wuxuu keenay xirfado lagu kala badbaadi karo dadka oo siyaasadaysan ayuu cilmigii keenay. Khatarna waa keenyo, canug yaroo dhallinyaraa ah 50 qofood, 100 qofood hal mara afka dhulkuu gelinaya. Cilmigiyowna ka yimiday dilkaas oo wax dilaayaahu cilmigiyow ka yimid. Maxaa jira, muggi horo ama fallaaraa laysku dilaaya ama waranaa laysku dilaaya, walax gacanta lagu haayaa laysku dilaaya, walax carrada dhan holcihayaa hadda yimid, loona dhiibay canug dhallinyaraa oo aan ku xisaabtamaynin dhibka ay dhali karto, oo cilmigu dhinacaasna khatartaasuu ka keenay. Haddii aan u soo naqanno sida culummadu ku waaniyeen ama ay ku tilmaameen, waa dariiqa keliya oo ummad lagu badbaadi karo ama dad ay ku kala badbaadi karaan oo sheegaya inay waajib tahay dariiqaas culummadu tilmaantay in la raaco. Hadalka wuxuu ku fiican yahay in inta nuxurka leh laga qaato. Intii nuxurka laheed waxay tahay, waxay joogtaa intii dhiig lahow kaca ay joogtaa. Hadday culummo tahay, hadday odayaal tahay, hadday aqoon-yahan tahay, waajibka oo nala gudboon wuxuu yahay sidii waddankeennii Soomaaliya iyo ummadda ku nool aan uga badbaadi lahayn halaagga adduunyada ka socda keliya maahane, xataa halaagga aakhira ka jira sidii looga badbaadi lahay. Maxaa jira, qoftaan wax laynaysa oo sheekhu hadalkuu hadda sheegayuu ahay, ninka masaajidka la galay hub waxlaaya ee ummad ama Ilaahay baryaysa ama cibaadaysaysa qurjub ka dhigay, yacni asaga keliya maahane, asaga iyo heerkii ku soo waaniyey oo kusoo tashkiiliyaba waxaa u sugnaahaya cadaab. Iyagaas laftooda cadaabka in laga badbaadiyaa meesha ku jirta, ummadda nafteeda inay gooyaanna laga badbaadiyo. Waxaan qaadanaynaa warka culummadu soo gudbisay aan qaadanaynaa, Ilaahayna ha nagu anfaco. Laakiin ballanteennu waxay tahay ninna yow herin, inyiis kaashanno kulligeen, iyadoo nin walba meeha uga aadan ka difaacaayo, inaan waddankeenna u istaagno oo aan u guntanno inaan wixii suuragalahoon badbaadi karno aan badbaadinno. Majmaca culummada oo hadda Naloon kaga sheekeeyey muddana soo socday na wuxuu noo noqonayaa muftaaxi ama furihii aan u mari lahayn ummaddaas badbaadinteeda ayuu noqonayaa. Saas darteed waa addeecsannahay, waa waafaqsannahay, xibnaanna ka naqanaynaa. Anoo ku hadlaaya magaca odayaasha, odayaal wixii arrada jooga waa la soo qumihaa ee saas ku xisaabtama.
Salaantaas ka bacdi, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan xaafadeena Streatham oo aad iyo aad u qiimo badan, mar walbana looga bartay inay soo dhoweyso barnaamijyada qiimaha leh, hadday noqon lahayd dhanka culummada, dhanka jaaliyadda, dhanka aqoon-yahanka, dhanka isboortiga, dhinac walbo. Maanta waxaa aad iyo aad sharaf noogu ah in aan isugu imaano barnaamijkan qiimaha badan ay noo horseedeen culimmadeenna sharafta leh oo agteena aad kugu qiimo badan, oo ah golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed, oo runtii magac aad u qiimo badan ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, siduu Sheekh Axmed xusay, in ay noqoto mid ikhlaas iyo Ilaahay dartiis loogu istaago. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan wax alla wixii awooddeenna ah aan ka geysano.
Annagoo iskugu dhan halkan waxgaradka Soomaaliyeed, ha naqato culimaa udiin, oda dhaqameedyo, ganacsato, gabdhahayniyo wada joogo, ummaddii oo dhan oo meeshan wada joogto, waa mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gashan, sidaan uga soo qayb galnaba. Waxaan u malaynaa culimmada waxay soo martay marxalo kala duwan, marxalada la sheegto Sheekh Beenaad. Marka culimmada hadda waxaa laga rabaa kow siday isu abaabuleen in ay maaragtay culimmada xun oo dhibaatada ku keenaysa waddankeena iyo adduunkaba ku wadaan inay dadka u fasiraan, si fiican ugu sheegaan meel kasta ay joogaan. Annagana inaan la garab galno sida ay culimmada dhibaatada u qabaan, aqoon-yahanadana way qabaan dhibaatadaas. Dhibaatada ay qabaan waxay tahay waa la hor ordayaa nimaan shahaado xataa haysanin oon waxba aqoonin oo shahaado falsification ah wataa anagu hor ordaayo. Marka annagana sidaad maaragtay wanaag u wadiin ood ugu soo dadaasheen, aan idin garab taagannahay, haddaan nahay aqoon-yahanadii, haddaan nahay waxgaradkii, haddaan nahay adigun odayaashii magaaladan deganaa London. Waxaan inoo sheegteen inaad Yurub iyo America iyo Africa iyo Asia inaad maaragta haddee xiriirsa iska samayseen. Waxaan muctamarkan muctamar ka weyn inaad noo samaysiin aan jeclaan lahayn, si culummada ay isu bartaan, ay isu arkaan, ay fikradooda u kala isu sheegaan, anagoo rajaynayno inuu ka dhici doono muctamarkaas Soomaaliya. Waxaan waa taas waa propose aan ka codsanayo culummada, waayo culummadii badnayd wax loo qabanayo maaha Yurub keliya, waxa loo qabanayo waa waddankeeni. Waddanka culimmadii way joogaan, waxay aqoonta lahaana ma maskaxda magaalada Soomaaliya way ka wada tageen. Waxa joogo waa culimmada yaryar, waxa uu sheegid u baahan, sixid u baahan. Falyatafadal, waxaan leenahay haddee sheekh culimmada garabkiina Allah galo, waan idin garab taagana, wax kaas waxaad nooga baahan tihiin.
Akhyaarta oo ka soo qaybgalayaasha iyo kuwii noo yeeray dhammaanba aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wixii laydinka filahayey yaa waaye moogi maahane, wax idinku cusub maaha. Culimada haddaad gaabis badan ku tilmaanteen, culimadu markii horena ma aamusnayn, laakiin waxaad u qabtaa in xiin lagu dhaafay. Laakiin markii derbiga lagu tegey waxaad u qabtaa hadda ama xoogaa laydin maqlaaba isleenahay. Marka annaku waxaa waaye cidna dagaal kuma nihin ama cidna maaragta weerar kuma nihin. Dadka Soomaaliyeed dhammaantoor, culimada Soomaaliyeed nooc kastay tahay, waxaan ugu yeeraynaa in ummadda la badbaadiyo oo culammadu dhexdeeda iyadu nafteeda ay dhexdeeda tawfiiq ay raadiso, oo waxyaabaha oo laysku gefsan yahay. Hadda waxaan filayaa kuwa isqarxinta dadkuu dirayaahu kuwaan culimadan leeyahay islaaxa raadiso inay ku jiraan u fili maayo. Sababta waxaa waaye waa dad noocaynaaba ma ahanba, laakiin waana dakhiilay nagu yihiin. Xaasil majliskan ama hay'addanu waxay rabtaa fikradaha dakhiilka ah. Dakhiilka waxaa la yidhaha waxa aadan aqoon asal u lahayn ama dhaqan u lahayn, diin ahaan ha noqoto ama dhaqan ahaan ha noqoto, waxaadan qabi jirin oo fikradaadaba aan ku jiri jirin in lagu soo geliyo. Anigu weligay ma fikiraynin wax kastaba ha dhacaanee qof Soomaaliya inuu inya asagu isdilo oo dadaan dilaa haddana yiri ee isagu uu isqarxinayo. Anigu weligay fili mahin ilaa la yidhaaho hebel aa nin Soomaaliyu Mas-uul hebel isku qarxiyey ilaa la yidhaaho. Marka kadib waaba badatay oo xisaabayba dhaafta mugga, laakiin markii hore ma filaynin ilaa ay ka bilaabato meel hebeley ka dhacda laga yidhaaho. Hadda waa mahadsantihiin. Waxaa la yidhi waxay ahayd thintaani min annaas idaa saluxa saluxa annaas, lama qaybood oo dadka ka mid ah hadday suubadaan dadku waa suubadaa, haddii ay xumaadaanna oy fasahaadaanna dadkuna waa fasahaadaya. Waxaa waaye madaxda iyo culimada, alculamaa walumaraa, dadka horjoogayaasha ah. Hadda amiirku hal u la duubay keliya ma aha, waxaa waaye inta dadka hogaamiso waa dadka madaxdiisi. Hadday suubadaan dadku waa suubanaya, culimaduna hadday suubato dadku waa suubanaya. Xataa amiirada waxayna hori karin inay culimada maqlaan. Marka culimada haddii ay manhajka culimada ku dhowrsato, waxaa waaye ummadda inteeda kale inay maqasho ayaa imaanayso. Marka culimada, magaca culimada oo naga dhexeeyana waxaan leenahay annaku nafteennu aanu raadino ummaddan tawfiiq, aanu raadino, aan badbaado u wada raadino. Ma aha heer hebel iyo heer hebel iyo daa'ifa hebel iyo daa'ifa hebel ma aha. Waxaa waaye magaca culimmada mas-uuliyadda inay gudato ayaa laga rabaa. Ilaahay wuxuu yidhi innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa uun ka cabsado addoomanka Ilaahay culammadaa ka cabsato. Waxaa loo wadaa cabsida xaqiiqaha yaqaana, qaabka looga cabsadana waa yaqaaniin. Dadka oo Alla ka cabsaayana, qofta Alla ka cabsato oo kista dhillahay barato ay taqwo ay dhaxashiisana culimo iyadaaba ah. Marka dadka dhammaaba culimo saas isugu noqonayo. Marka kasoo qaybgaashana waa mahadsan yihiin. Culimadana waxa mas-uuliyadda laga rabo asalna waa laga rabay, haddana waa laga rabaa, weligoorna waa laga rabi doonaa. Waxaa aada noo farax gelinayso intayni oo dadka isugu yeertay, waxaa aada noo farax gelinayso maaragtay Adeer Cali iyo maaragtay iyo Xaaji Dayniile iyo ragga kaleeta, Xaaji Muxudiin Daqare iyo akhyaarta oo dhahayaan saan u joognaba xibnaan ka nahay majliskan ama majmacan, xibno ayaan ka nahay. Waxaan idinka codsan rabay idinkaa soo hormariseen, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad saas xibno uga naqatiin. Haddii culimmadu garbaheera ay ciidan badan ku haysato, waxaa waaye risaaladeeda aaday u guda doontaa insha Allahu. Ilaahayna waxaan ka rajeeyaynaa inuu waddankeenna, culimadeenna iyo madaxdeenna iyo aqoon-yahankeenna dhammaantoorba tawfiiq inuu Ilaahay dhex dhigo oo masalaan xajiin lahayn Ilaahay dhexdooda uu ku fidiyo. Markaa islaaxa iyo tawfiiqda aan helno, markaas aan dhibka nahaayo wuuna day doonaa insha Allahu. Kan madax noo noqdo waxau noqon doonaa ku ummadiisa ikhlaas ugu shaqeeyo, halka culimaha wax wacdi doonana waxau noqon doonaa ikhlaas mid wax u wacdiyo ee dana kale aanan ka lahayn wacdigiisa iyo waxa uu fidinayo aan dana ka lahayn ee Alla daraadii uunu fidinayo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.